Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Somaliland Cabdilaahi Abukar Cismaan ayaa magaalada Burco ka daafuray qaadashada liisamada iyo taarikada cusub ee gaadiidka Somaliland. Ugu horeyn munaasabadani waxaa ka hadlay isduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka ee gobolka Togdheer Maxamed Kaariye, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Sarooyinka buugaagta baabuurta aan ku daafurayno inaan halkan maanta ka furo farxad weyn bay noo tahay. Waxaa kale oo aan halkan uga sheegayaa dhammaan dadweynaha liida in circulation bookiska oo dhan, dhammaan dukumentskii gaadiidka halkan looga daabici doono ilaa labada gobol ee bari oo kale. Marka waxaan dadweynaha u sheegayaa in ay diyaar u yihiin dhammaan liisamadii iyo bugaagtii gawaarida oo halkan laga daabici doono maanta lagu daafuri doono.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Somaliland Cabdilaahi Abukar Cismaan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan wadaan qorshayaal gobolada dalka oo dhan lagu gaadhsiinayo liisamada iyo taarikada cusub ee gaadiidka.
Waxaanu halkan maanta shaacinaynaa waa plate numberskii oo gobolka maanta si rasmiya looga dhaqan gelinayo bugaagtii circulation bookskii oo saddex nooc ah, kii cusbaa iyo kii transferka ahaa iyo kii duplicateka ahaaba. Duplicateka waa beddelkii iyo kala wareejintii iyo kii cusbaaba. Waxaanu aragnay inay tahay baahi jirta. Burcana waa caasimadda labaad ee qaranka. Dadweynaha reer Togdheer inaanay u soo safri doonin Hargeysa amba Berbera, laakiin ay maanta ka heli doonaan dhammaan dhugmadka ee gobolka Togdheer, gobolada bariga ee Sool iyo Sanaag, iyaga laftooda bilaha soo socda ayaanu jecelnahay insha Allah inaan sidan oo kale uga dhaqan gelino. Maanta Somaliland sanadkii dhowaa 161 qof ayaa waxay ku dhinteen shil gaadiid. Wasaaraddu waxay ku howlan tahay inay hoos u dhigto dhimashada dadka, waxaana sabab u ah inta badan waa gaadiidka iyo darawalinta. Laysanku wuxuu noqon doonaa laysan adag sida loo qaata. Waxaad arkaysa iminka gaadiid yaryar oo kuwa la yidhaahdo fitiska una gobollada ka mamnuucnay sida ku qoran xeerka. Waxaan jira waxaa la yidhaahdo gaadiidka passenger cariska, waa 9 qof wixii ka waaweyn, wixii ka hooseeya waxaa wax sharci u leh inay bixiyaan waa meeyirada. Gobollada dukaanka waxaa sharcigaas iyo dukaanka iyo baska iyo booyadaha iyo iskarogooyinka inta badan waxaa awood u leh inay siiyaan ruqsadda waa maayirada. Maadaamuu maayirku siiyo ruqsad, da waxaad ka shaqaynaysaa waa eriyada maayirku xukumo. Annagu maanu xukumin oo maanu waanu joojinaynaa, laakiin waxaanu sheegnay inay inta eriyada ay marka horeba ruqsadda u haystaan inay ka shaqeeyaan. Waxa ayaan darra ah niman xildhibaana sheeganayo oo sharciga ay dejiyeen aan haddana aqoon u lahayn. Waxaad mooddaa inay gacanta inu taagaayeen. Wixii aad sharci aad adigu dejisay waxaa muhiima inaad aqoon u yeelato intaanad cid kale ku dhegaysanin.
Maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa wasiir Cabdilaahi Abukar ku bogaadiyey barnaamijkan uu Burco ka daafuray.
Maanta haddii wasiirku suurto geliyey oo aynu maanta halkan ku daahfurayno barnaamijyadan cusub ee gobolka ku cusub, waxaanu isleenahay waa waxtar soo kordhay wey. Wasiirkana waa u mahad celinaynaa. Waa nin kastaaba in yar buu xilka haynaya, ka mid a oo yar ayuu xilka haynaya. Intaa wixii uu ummadda u taro ayuunbaa lagu xasuusan doona. Waxaanu leenahay wasiirkana Ilaahay subxaana wa tacaala shaqadaad qaranka u haysana ha kuu dhib yaray. Barnaamijyada maanta aad halkan ku daahfuraysana waa barnaamij aanu u safri jirnay oo Maroodijeex baanu ugu safri jirnay. Dee waa taariikh kuu qormayso oo laguna hayo, dee reer Burco kuu hayaanoo dee lagugu xasuusan doono ayay noqonaysaa.
Runtii maanta waxaa sharaf weyn oo ah in halkan uu ku daafuri doono wasiirka gaadiidku agabkii aynu uga baahnayn gaadiidka, oo sida liisamadii iyo buugaagtii iyo bilinambaradii oo runtii dadku maaragtay ay u doonan jireen ee magaalada Hargeysa, oo kuna ahayd tacdiibku ahayd. Aad iyo aad baan maaragtay wasiirka ugu hambalyeynayaa.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.